Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Laba askari ayaa lagu dilay, sideed kalena waa lagu dhaawacay Jamhuuriyadda Ruushka ku taallay muslimiintu degan yihiin ee Ingushetia. Jamhuuriyadda ayaa waxaa degan dad muslimiin ah. Hore waxa uga dhici jiray dhibaatooyinka noocan oo kale ah, balse 20kii sannadood ee u dambeysay dowladda Ruushka iyo muslimiinta gobolkaa degan waxay ahaayeen kuwo heshiisa. Dowladda Ruushku durbadiiba waxay sheegtay dilalkii iyo dhaawacyadii booliska loo geysanayay labadii maalmood ee u dambeysay inay ka dambeeyeen kooxo argagixiso ah, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushku ay sheegtay in laga yaabo in dowladda Maraykanku ay lug ku leedahay arrintan. Arrintaasuse ma aha mid ay weli dowladda Ruushku caddeymo ku filan u hayso. Sannadadii 90-meeyadii waxaa gobolka ka dagaalami jiray kooxo mujaahidiin ah. Dilalka askarta Ruushka loo geystana waxay ahaayeen kuwo caadiya, balse muddadii 20ka sannadood ahayd ee u dambeysay wax dhibaato ah gobolka kama aanay jirin. Haatanna dadka muslimiinta ee ku nool gobolkaasu waa kuwo la yaaban falalkan ka soo cusboonaaday gobolkooda. Dowladda Ruushka ayaan iyadu ka sheekeyin dadka muslimiinta ee gobolka ku nool, waxayse sheegtay arrimahan inay baaritaano ku samaynayso. Durbadiina waxay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ruushku arrintani inay tahay mid argagixiso ah, balse muwaadiniinta Ruushka ee muslimiinta ee gobolka ku nool aanay wax luga iyagu ku lahayn. Dadyowga muslimiinta ayaa lagu arkayay maalmihii lasoo dhaafay iyagoo shaaracyada isugu soo baxaya, sheegayana iyagu inaanay wax luga ku lahayn arrintan, dowladdoodana ay garab taagan yihiin. Dowladda Ruushka ayaa indhawaalaba heshiise wax ku oola kula jirtay jamhuuriyadaha muslimiinta ee ku yaalla gudaha dalkeeda. Wax dagaal oo dhex mara dowladda Ruushka iyo muslimiintana waxaa ugu dambeeyey dagaalkii labaad ee Ruushka iyo Chechnya. Waxaanuse indhaha ku haynaynaa daawadayaal xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka muslimiintu ay u badan yihiin ee dalka Ruushka ku yaal, annagoo idinla socodsiinayna markaanu ka helno xogo lagu kalsoonaan karo.